Lacag inaad samaysaanna waa diideen. Baarlamaan baan nahaa leedihiin, wasiiraan nahaa leedihiin, dowlad madaxweynaan ahaa leedihiin. Wax dalkii dadkii wax u galo shacabkaana samayn maysaan. Adinka danihiinna iyo yaa soo noqonaya iyo yaa xil qabanaya ayaad isku haysataan. Sideedana markii horeaba la burburiyey dalkan Soomaaliya. Waxaan bildhig malooga loo sameeyey nimankaa Tigray oo jabay oo ayagu maanta baaba'san oo tii muxuu ahay nafsigeenni ku dhacay ayaa noo sameeyey. Waxaan Malaysiya noo sameeyey. Dastuurkiina waa bedeli weyne nimankaa sameeyeen. Haddii xaraf laga bedelana mid annaga aha jaajuusaha qayliyaya. Baarlamaan baa nahay ku leeyihiin kuwa nimankaa meesha dhooban oo 320 iyo something ah. Baarlamaan baa nahay, waxay soo saaraan oo macnalana lama maqlo oon muran iyo qaylo ahayn. Soomaaliya kuwii madaxda ahaa iyo kuwii majaha ahaa inta ka dhaxaysaba qabiil bay riman tahay. Waxaana weeye qabiil qaran ma dhiso, mana noqdo qaran, wuu dumiyaa. Qabiilku waa wax xun oo qaranka dhib u ah, iyadoo xoog lagu nool yahay oo muxuu ahaaye ninba ninka kaxoog oo ku xoog badan yahay sida xawayaanka hawdka lagu nool yahay baa Nabi Maxamed yimid salawaatullahi wasalaamu rabbi. Markuu yimidna nidaam uu ka dhisay adduunka. Nidaamkiina Sayid Cumar iyo Abubakar Sadiiqa sii kordhiyey iyo khulafaraashidiintii. Ilaa hadda waxaa la haystaa waa waxaasoo la burburiyey oo wax xun lagu daray oo la baaba'shay oo harfaha laga jaray. Meeshaasay ka timid. Dad islaamaan nahay, adinka masaajidada 2000 oo masjida laga adimayaa. Inaan wax isku darsanno waxna isku aruurino ma keeni karno, waa la kala fogaanayaa. Wadaadkii wadaad la murmaa isu soo noqon maayaan. Inkaar baa Soomaaliya haysata. Adduunkana khilaafka waxaa ugu badan culummada oo ayagaa laisu keeni la'yahay. Siyaasiyiintuna waa ka daran tahay. Marka Soomaaliya waxaan qabaa ha loo duceeyo, dadku ha ducaysteen, aan kala ducaysano, wada ducaysan mayna, waa kala ducaysayna ay kuleeyihin. Haddii la yidhaahdo Ilaahay hala baryo, ma wada baryayna Ilaahay, amase baryi maynaba, ha loo baryaa. Haddaad adiga wax kugu adkaadaan oo dhib aad soo marto, dhibka loogama baxo laandheerannimo, loogama baxo qabiil, loogama baxo muxuu ahaayey xoog la isbido, waa kugu sii soconaya. Reer Binu Israa'iil ah noo tusaalaha, dhib tiro badan baa la geliyey, laandheeray ahaayeen, dhibkiina ilaa ay laabteen oo Rabbi u laabteen waa ka bixi waaye. Marka lagama baxayo dhibka, lagama baxo haddaan Ilaahay loo noqon. Daruuraha inta jeexday biyo kama keeni kartid, samadaad fiirinaysaa roob ma keeni kartid. Waxaa laga yaabaa daruuraha naaro inay ka soo baxdo, waayo dad baa lagu cadaabay oo caasi ahaa. Annaga marka caasinimadii waan dhammayn, wixii lagu dambaabi jiro o dhan waan galnay. Dadka bulshada shacabka ah oo aan ahayn ciidanka askarta dowladda kuwa lagu sheego, ama aan ahayn xildhibaanada, ama aan ahayn wasiirada, ama aan ahayn kuwa u shaqeeya, dan lagama leh. Haddii wax ku dhacaan wax weyn lagama soo qaado, amuurahooda lagama shaqeeyo, daryeelkooda lagama shaqeeyo. Waa arkayaan dadkii ilmihii iyo naagihii iyo waa dhiban yihiin. Dadkii mushaar ma qaato, dalkii lacagi ma taalo, lacag lama soo samayn, laguma heshiin in lacag la sameeyo. In dalka lacag loo sameeyo wax ka horeeya ma leh. Maxaa yeelay maxaa la isticmaalayaa? Dadku inay wax ku heshiiyaan lacag ma nuuc lacageed inay ku heshiiyaan oo ay sameeyaan oo ay dalka u sameeyaan wax ka horeeya ma leh. Maxaa yeelay maxaa wax lagu gadanayaa? Hawaa wax lagu gataa hadda telefoon ku jirta oo lacag dollar ahoo lambaraa lagu gelinayaa. Nimankaa lambarada kuu gelinayaa ka faa'iidaya oo keligood ku nool. War waxaanu wax la arkoo la maqlay ma ahan, sidaana ma ahan, sidaan dowlad ma ahan. Askarta 200 doolarka oo labada oo lambarka ahi usoo dhacayo oo shaqaalaha aad ku siinaysaan way dhacan yihiin. Kabaha hadduu casaysto waa inuu bixiyaa 20 senti.
Marka dhibaataa ka taagan dalkan, lacag inaad samaysaanna waa diideen, baarlamaan baan nahaa leedihiin, wasiiraan nahaa leedihiin, dowlad madaxweynaan ahaa leedihiin, wax dalkii dadkii wax u galo shacabkaana samayn maysaan. Adinka danihiinna iyo yaa soo noqonaya iyo yaa xil qabanaya ayaad isku haysataan. Waxaas wax lagu waqti lagu seereeya ma ahan. Shalay markii hogaamiye kooxeedyada waxaan lahayn dallada waxbarasho. Dalladaha waxbarashadu waxay bixin jireen shahaadooyin, maantana shahaadaa la bixiyaa. Ma ay bixin jirin laakiin shaqo oo shaqaalo ma ay bixin jirin. Maantana shaqaala ma jiro oo ardaygii hadduu dhammeeyo tacliintii meelow aada ma yaqaan, shaqo heli maayo. Farsamadii gacanta looma diyaarin oo muhiimka u ahay dalka. Waxaan leeyahay sidaan si ka bedelan xilka la isku haysta inta la iska dhaafo oo la iska dhaafo waxa loo diyaar yahay. Bal horta waxa lagu heshiiyo baarlamaanku hadduu baarlamaan yahay macnaha soo saaro intaan waqtigu ka dhammaan. Haddii waqtigu inka dhammaado adinkoo sidiina ah hadda aad tihiin, waxaan leeyahay hore usii socda, mana la soo celinayo mar dambe noocaas oo kale yaan la soo celin. Baarlamaan beel lagu keenana yaan la keenin oon meeshaan lagu soo xarayn. Baarlamaan aan dadooran ee muxuu ahaye lacagu dooratay oo qabiil baa matelayaa yidhi, oo Etoobiyaan ka socdaa yidhi, oo Kenyaan ka socdaa yidhi ayaa meesha dhooban. Qaylo iyo buuq iyo bay u joogaan, ay u nool yihiin. Isxagxagashadooda annaga xal noo keeni mayso. Microfoonka firimbiga ka dhex yeeraya meesha iyo cayada iyo aflagaadadu macno ma noo samaynayso. Wax dalka macno u samaynaya keena. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa inay ka taliyaan wax dalka wax u gala oo ay lacag ka taliyaan sidii loo samayn lahaa. Kuwa gubernatore goboleedyada oo inkaarta qaba waa inay ka qayb galaan oo ay lacag u sameeyaan waddanka. Bal horta aan lacag yeelano, lacag la yidhaahdo shilin Soomaaliya ha la helo, horta Soomaali shilin ha la helo. Dowlad dhismaheeda iyo macnaheeda iyo qaabkeeda iyo waxaan ku idhi qaaciday leedahay, qaacidadii hala qaato. Aqoonta marka la gelayo qaacidooyina la qaataa oo waxbaa xisaabtu qaaciday leedahay, saynisku qaacidou leeyahay. Marka mid walbaba waxa waaye waxay leedahay raad la raaco. Raadkii iyo dhabihiiba haddaan la qaadin, waxaa weeye dawlad ma ku dhismayso qayle iyo buuq iyo iska daba orod iyo laaluush iyo corruption iyo lacag boobid ma ku dhismayso, mana ku imaanayso. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.